Waxaan rabnaa dalkan inuu ka guuro duruufta maanta uu ku jiro oo ah amni darrada, dhaqaale xumida, baahida muxuu ahay iyo gacan hoorsiga iyo maxaanku yidhaahdaye dhaqanada jaahiliga ah ee kala aarsashada iyo beelbeel isu diridda iyo degaan degaan u diriridda gudaha ah inaan ka gudubna ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa kala aargudashada siyaasadeed ee horey inoo gelisay meerta meertadii dabada dheereed ee colaadda ee aan soo marnay xilligii hadda doorashadii dhoweyd oo kale inaan dib ugu noqono ma rabno. Ma doonayno siyaasaddu in ay noqoto wax dadka isku dira, wax dadka iska horkeena, wax laysku qabsado, ayada oo sababtana ay tahay shaksiga ambishinkiisa iyo rabitaankiisa iyo xukun jacaylka iyo waxyaabaha la mid ah. Qofna xukunka ma jeclaan karo, xukunka Ilaahaa bixiya, qofkii uu Ilaahay siiyaa qaata, qofkii uu Ilaahay ka qaadana wuu ka tagaa. Waxaan rabnaa inaan intaan ku qanacno dadkeenna aan siino fursadda ah in ay iyagu doortaan dadkii hogaami lahaa. Waxaan in badan ku celceliyey oo mabdaxa aad iyo aad u xoog badanna naga ah dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo mustawo kastoo ay joogaan, cidda xukumaysaahay cid ay tala ku leeyihiin inay tahay. Yaa siyaasadda kugu mathalayo, yaa maxaanku irahdaye talada iyo xukunka kugu mathalayo, yaa maamulka iyo mas'uuliyadda kugu mathalayo. Dadka Soomaaliyeedow inaad idinku lahaataanaan rabnaa oo idinku aada go'aan ka gaartaan oo idinku aada go'aansataan oo tala Caliyaanu xukumay, Caliga aad xukunka u dhiibateen muddada kooban ee la garanayo ee aada xukunka ugu dhiibateen, haddii uu fiicnaan waayana inaan dagaal iyo xoog iyo aan lagu bedelin, loo sugo waqti la siiyo, muddadiisa markay dhammaato in markaa kii kaloo ka fiican aad adinku aad u aragtaan inuu ka fiican yahay, ra'yi cad wata oo wax la fahmi karo lagula xisaabtami karo. Qofka siyaasiga ahi waa inuu keenaa ra'yiga dadka uu ku hogaaminayo iyo jihada uu dadka u hogaaminayo si loola xisaabtamo. War waxaad noo sheegtay waxaan ma ahayn si loo dhihi karo. Isaguna markaas haddii wixii uu sheegay wax ka duwan uu la yimaado, haddii uu duruufta ku kaliftay wixii in la bedelana dadka inuu u sheego. Laakiin maankayga waxa yarkaa ee aniga ku jira ayaan dalka iyo dadka ku xukumaya oo meeshii subax walba aniga ila ahaataan la aadaya macquul maaha. Sidaas daraaddeed nidaamka dimuqraadiyeynta ee ku salaysan doorashooyinka xorta ah, dastuurka xorta ah, aragtida cabiridda xorta ah, ilaalinta xuquuqda muwaadinka meel kasta uu joogo, muwaadiniinta Soomaaliyeed xuquuq isku mid ah inay leeyihiin dalka daafihiisa kala duwan meel kastay ku nool yihiin. Ma qabi karno, mana samayn karno, raallina kuma noqon karno laba muwaadin oo kale xuquuq ah oo midna xuquuq nooca leeyahay, mid kalena xuquuq nooc kale ah ay ka maqan tahay ama uu leeyahay. Waxaan rabnaa muwaadiniintu in ay xuquuqda aasaasiga ay ka sinaadaan ee dastuurka ku cad. Waxaan rabnaa mar intaa kadib deegaan kasta duruufihiisa gaarkaa isagaa garanaya wixii asaga u gaara inuu ka tashado. Laakiin waxa Soomaalida ka wada dhexeeya oo ay ugu horeyso muwaadiniin xagga xuquuqda ka siman, xagga sharciga u siman ay ugu horeysahay, waa waxa dadku wada leeyihiin oo meel isku mida in looga soo jeesto u baahan. Waxaan rabnaa inaan dib u heshiisiin galno, dadka Soomaaliyeed inay heshiiyaan. Dib u heshiisiintaas oo annagu laba nooc nooc ah bes, dib u heshiisiin bulsho iyo dib u heshiisiin siyaasadeed. Dib u heshiisiinta siyaasadda waa ku jirnaa. Soomaaliya waxay siyaasiyan ku heshiinaysaa waa dastuurka. Afka inta laga heshiiyo lagu kala taga ee beri meesheedii laga bilaabayo waana soo dilootay, nooma noqonayso. Markaan dib u heshiisiinta siyaasadeed ee aan gelaynahay dastuurkay ku salaysnaanay, wixii aan ku heshiino dastuurkaa lagu qoraa, waana wax naga wada dhexeeyo oo muwaadiniintoo dhan ay u wada siman yihiin. Waxa u gaargaarka ah nidaamka federaalkaan qaadanay, deegaan kasta waxa u gaarka ah hoos isaga warsanayo. Labada lakab ee dowladduna intaasay ka shaqaynayaan. Waxaa deegaanada u gaarkaana dowlad goboleedka iyo dowladda xubinta ka ah federaalka ayaa mas'uuliyadeeda leh, sharci dejinteeda leh, fulinteeda leh. Waxa dadka dhan ka dhexeeya oo wada taabanayana dowladda federaalka oo dowladda dhexe ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay soo wada dhisteen ayaa iskale. Waxa u dhexeeya ee meelaha loo yaqaano aan xagga iyo xagga midna ahayn waa laga wada tashanaya. Si dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha waa ka wada tashanayaan wixii ay kala leeyihiin ama ay mas'uuliyad waayo waxa la kala qaadanaya ma aha wax la kala xoogayo la kala jiidanayo. Mas'uuliyadaha Ayaa la kala qaadanaya shacabka Soomaaliyeed loogu adeegayo laguna hogaaminayo. Sidaas daraaddeed labadaas midda dib u heshiisiinta bulshada, deegaan kasta iyo mujtamac kastoo meel ku nool khilaafa ka dhexeeya. Waxaa lagu kala duwan yahay khilaafaadka imaanayo qaab loo xaliyo iyo si loo xaliyo dad ay meel u taalo oo markay yimaadaan haye meel hebel ah lala aada laleeyahay, iyo dadaan lahayn nidaam iyo si lagu xaliyo oo xoog iyo cunfi iyo colaad inay adeegsadaan ku khasbanaanayo. Waxaan rabnaa nidaamka dib u heshiisiinta bulshada in la degaameeyo, bulshada meesha ay ku nooshahay la geeyo, qaab dhismeedyo iyo xeerar lagu haga bulshadaasna ay muxuu ahaa lahaatay, lianna bulshooyinku isku mid ma aha. Habnololeedkeena hoose waa kusii kala duwannahay, deegaanada waa ku kala duwannahay, khilaafaadka ka dhexdhacaya bulshooyinkana sidaasoo kale ayaan ugu kala duwannahay. Bulshooyinka dacalkaas iyo dacalkaa ku kala nool khilaaf kama dhexeeyo, lianna wax weyn oo deegaanadii iyo duruufahoodii oo ka dhexeeya ma jiraan. Sidaas daraaddeed ayaan rabnaa dib u heshiisiinta bulshada in la degaameeyo, qaabka looga heshiinayana la degaameeyo, oo degmada iyo tuulada structurekooda xukunka uu ka mid noqdo qaab dib u heshiisiineed. Intaas haddaan gaarno, waxaan ka badbaadaynaa khilaaf siyaasadeed inuu dhaco oon siyaasadda isku dilno, waa ka badbaadaynaa. Waxaan ka badbaadaynaa koox xag jir ah oo extreme ah oo khawaarij ah inay naga dhex dhalata mar kale, waa ka badbaadaynaa iyadana. Waxaan ka badbaadaynaa beertii bowdkii beertaa igu soo riixday iyo geeliyaa iga dhacday iyo ceelkaad igu garbisayna khilaafka ka imaanayana waa ka badbaadaynaa. Markaan labadaas qaab oo dib u heshiisay, dowladda federaalka ee Soomaaliya een madaxweynaha ka ahayna waxay u taagan tahay in ay qaab dhismeedkii waxaas markay dhacaan loogu heshiin lahay oo ay u dhaqangeli lahay halhayskii ahay Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la-ah. Intaas markaan helno ay dhexdeennana heshiisaanahay, dastuur mukaan helnana dunida heshiisaanahay, leanna dunidu waxay nagu qiimeynaysa waa dastuurkeenna. Dunina dhihi karta dastuurkeena xadgudub ku sameeya ma jirto, laakiin inaan yeelano dastuur waayo waxa aada iyo aada muhiimka noogu ah. Ilaahay idankiis waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in hoosta aan ka xariiqo go'aanadii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran ee soo baxay. In badan ayaa laga sameeyey hadallo iyo oraahyo iyo maxaanku raha faallooyin aan saxda iyo xaqiiqada aan ku salaysnayn. Shirki dhawaa ee dib aan isugu nimiday golaha wadatashiga, shir aada u muhiim u ahay, laba ajandaa ugu muhiimsaneed oo laga hadlayay. Labadaas ajando oo laga ballamay 2 bil ka hor, shirkii shirkan ka horreeya looga ballamay, shirka dambean isugu imaan doono labadan ajandaan ka hadlaynaa. Qolo walba ha ka soo fikirto, ha soo darasto duruufaheeda, ha soo aragto deegaanadeeda iyo dadkeeda, hala soo tashato dastuuradooda hoose, ha soo eegaano, kulli ha soo fiiriyaan. Markaan isku nimaado aan ka hadalno. Labadii qodob waa ka hadalnay, heshiis ayaana laga gaaray, marka laga reebo walaalaheen reer Puntland oo weydiistay oo yiri annaga waxaan u baahannahay wadatashi dheeri ah, wadatashiga hore naguma filaanin, waktiga horena naguma filaan, waxaan u baahannahay inaan amuurahan waxoogaa wakti kale nala siiyo oo aan wadatashi dheeri aan ka galno. Waktigay u baahnaayeenay qaateen. Insha Allah waa rajaynaynaa aragtidooda oo ayadana inay noo keenaan, markaasna aan isla wada qaadano, aan ku biirino. Laakiin labadii ajando afarta dowlad goboleed ee kale iyo dowladda federaalka ah waa iska afgarteen, waana saxiixeen, meel ayayna dhigeen. Walaalaheen maamulka dowladda Puntlandna waxaan rajaynaynaa in ayadana mar dhow aan heli doono aragtidooda si ay qayb uga noqoto heshiiskaas bulsho ee la gaaray, oo hadhowna aan rabno in lagu saleeyo dastuurka ee iman doona haddii Alla yiraah. Gabagabadii, sanadka cusub ee 2023 wuxuu dowladeenna u yahay sanad adeeg iyo sanad waxqabad, waa afka qalaad lagu yiraha delivery year insha Allah. Wuxuuna haddii Alla idmo baal dahab ah la geli doonaa, ka geli doonaa taariikhda hayaanka ee aan ku jirno dhismaha dowlad casri ah oo dunida oo dhan la jaan qaadi karta. Sidaas daraaddeed sanadka 2023 waa sanadkii dib u xoreynta dalka. Sidoo kale waa sanadkii dhammaystirka geedi socodka ee deyn cafinta Soomaaliya ay ka madax banaanaan lahayd deynta. Sidoo kale waa sanadkii dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee aan maanta haysano. Sidoo kale waa sanadkii tayeynta iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida dhammaan, oo waataan hadda ka hadlayay, siyaasiyanna waa looga heshiiyey, farsamo ahaanna waa la wadaa aan u lahayn. Waa sanadka 2023 waa sanadkii ballaarinta waxbarashada caruurteena.
Waxaan rabnaa sanadkan inaan macalimiinta tiradooda aada u kordhino, dugsiyada publica ah ee dadweynuhu leeyihin aada u kordhino, oo tacliin wax dadka danta yarta ah ee Soomaaliyeed ay helaan xuquuqda tacliimeed ee caruurtoodu ay leedahay. Sanadka 2023 waa sanadkii sugidda amniga, amni waara oo qaab dhismeedya leh, oo shuruuc leh, oo nidaam leh. Sanadkii dalkeenna uu yeelan lahaa waa sanadka Ilaahay idankiis. Ilaahay idankiis waa sanadkii xasilooni siyaasadeed la gaari lahaa, oo dastuurka meel uu gaari lahaa, oo isfahamka siyaasadeed ee dhammaan heerarka dowladda federaalka iyo hay-adaheedu ay gaari lahaayeen, oo siyaasadeenu siyaasad xasilan oo la garanayo waxa beri soo socda haddii Alla yiraa ayna u noqon lahayd. Waa sanadkii diiwaangelinta dadweynaheena, dadkeena inaan diiwaan gelino meel kasta iyo degaan kasta ay joogaan, aqoonsi muwaadinnimona aan siino. Sanadkii aan xaqiijin lahayn waaye haddii Alla yiraa. Waa sanadkii dhammaystirka dhismaha hay-adaha qaranka Soomaaliya, komishinadii dastuuriga ahay, kuwii kale oo madaxa banaanay, kuwii kale hay-adaha u adeegi lahay ee aan dowladi wasaarad bas kama koobante, hay-ado kale ka koobantaa oo naga maqan haddana. Waa sanadkii la dhisi lahaa oo la dhaqan geli lahaa Ilaahay idankiis. Sanadka 2023 waa sanadkii dejinta shuruucdii lagu xaqiijin lahaa sareynta sharciga dalkani, inuu sharcigu sareeyo ouna muxuu ahay cid walba ka sareeyo sharciga, sanadkii la xaqiijin lahaa. Waana sanadkii dhowrista xuquuqda aadanaha. Dadkeenu ku tumasho badan ayay qabaan, ku takrifal badan ayay qabaan, ama dhexdooda ha isku takrifalaan ama hay-adaha dowladda qaarkood ha ku takrifalaan. Waa sanadkii Ilaahay idankiis laga imaan lahaa. Ugu dambeyntii waxaa inoo ballan ah bisha January 2024, annaga oo ku guuleysanay dhammaan himilooyinka iyo yoolalka ay dowladdu higsanayso. Aniga oo ka codsanaya muwaadin kasta in uu kaalin ka qaato dadaalka uu lagu hiigsanayo dowladnimo waarta. Waxaan ka codsanaynaa muwaadin kasta in uu fikir, xoog, xoolo iyo dhiirigelin ama wixii kale ee qofku ku biirin kara dowladnimada uu ku biiriyo, si aan u gaarno taabagalka himiladeenna. Ugu dambeyntii, Soomaaliyey, walaalayaal, dhammaan waxaan idinka codsanayaa meel kastoo aad ku nooshihiin, dal iyo dibad intaba, inaad ii hiilisaan aniga oo ah madaxweynihii shalay idinku aada doorateen, oo aada iigu hiilisaan soo celinta karaamada, sharafta aan muddada dheer ka oomanayn ee aan u hanqaltaagayna. Soomaalidu waxay ka mid yihiin ummadaha dunida ugu karaamada badan, ugu sharafta badan, ugu heybada badan, oo Ilaahayna uu ku manaystay. Xag diin ayaan ka midaysannahay, xag isir ayaan ka midaysannahay, xag af iyo dhaqan ayaan ka midaysannahay. Sabab aan u noqon weyno kuwa dunida dhul barwaaqo ah oo bad iyo beri iyo beerba, bad iyo bar iyo beerba leh ayaan nahay. Khayraad badanna dhulka hoostiisa iyo badda hoosteeda Ilaahay oo ugu manaystay. Soomaaliya, aniga iima muuqata sabab aan u noqon weyno dadka dunida ugu karaamo badan, ugu sharaf badan, ugu nolol fiican, ugu faraxsan oo farxadda ugu badan ku jira. Taladeeda unbaa naga gurxantay. Walaalayaal, waxaan u taaganahay taladaas inaan hagaajiyo. Waxaan codsanayaa in la iigu hiiliyo mashruucaas meel kastoo dadka Soomaaliyeed ay joogaan. Hoos inaanan annaga isu fiirin ee dunida naga tagtay aan kor u fiirino oo aan hiigsanno oo aan ka daba tagno. Waana ka daba tegi karnaa Ilahay idinkiisa. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.